Waxaa u dacwootay gabadha xaaskiisa uu qabay, maadaama ninka isku family yihiin, iyadoo ka dacwoonaysa in mushaharkii ciidanka u dhacay aanuna usoo dirin lacagtii. Kadib ninka gabadha u yimi, saasuu isagana ugu yimi, ninkiibuuba xabad ku dhuftay, saas ku dilay.
Marka albaabka markaan furay, ninkaana wuxuu igu dhuftay soxol halkaa marxuumka, soxol igu dhuftay. Soxol markuu dhuftay waa saasaa u leecay, dhaawacna waa nin bira ku jiraan baan ahaayo, ma ordi karin. Markaan furtay wuu booday, wuxuu ku ordayay albaabka daydka aan ka soo galay. Istaag baan ku yidhi, qorigaa ammaanka furtay, istaagtaan ku yidhi baan dhagax meesha yaallaan lugta ku dhuftay. Xabad baaba ammaanka qorigii baa keebkaa qabtay, xabad baa ka dhacday.
Waxaa la yidhi nin arigiisa bahal soo galay oo col soo galay ama bahal soo galay, maxaad u orday lama yidhaah. Ninkaanu gurigiisi buu isagoo nabada yimi, col buu u yimi, waxa weeye libaax dhex fadhi uu yimi. Dabeedna mashaakilkaasa mashaqadaasaa ka dhalatay.
Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanla Dhexe Cabdixakiim Maxamed Siciid Shakiib, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cusmaan Garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Garsoore, ayna kaalinayso laba xidigda Faadima Cabdilaahi Yuusuf, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambada culus Gaashaanla Dhexe Maxamed Xuseen Food Cadde, waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka uu eedeysanaha ka yahay eedeysane Iidle Xuseen Cumar ina Faadumo Cali Xaashi, 28 jir ah, kaasoo ku eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna dhibano ka yahay ex marxuum Maxamed Cabdi Madoobe ina Caasho Xasan Xirsi, 42 jir ah. Iidle istaag. Iidle, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434, haddii aan ku faahfaahiyey, sheegay inaad dil bareer aada u geysatay marxuum Maxamed Cabdi Madoobe. Eedda xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaya waxa kaga jawaabay saddex midkood: waa galay, ma gelin iyo dood sharci baa ka qabaa.
Anugu ninkaa bareer uma dilin, ma garat, bareer uma dilin. Ninkaas gurigeyga baan lagu imid goor habeennimo ah, xilli dambe ah, 5 saac albaabka layga furay. Albaabkii markii layga furay gurigaan soo galay, gabadhaa iga fudhay. Gabadha markaa iga fudhay guriga, qolka ciyaalka riixan baa arkay. Qolka ciyaalka riixan markaa arkay, gabadhana qolkeeday hor istaagtay. Wayaa waxaase qolka ciyaalka maxaa riixay? Qol ciyaalkan mobeel baan watay, boosh baan watay, booshka la soo baxo qolkaan docan aan ku ifiyo. Qolka albaabka markaan furay, ninkaana wuxuu igu dhuftay soxol halkaa marxuumka, soxol igu dhuftay. Soxol markuu dhuftay waa saasaa u leecay, dhaawacna waa nin bira ku jiraan baan ahaayo, ma ordi karin. Markaan furtay wuu booday, wuxuu ku ordayay albaabka daydka aan ka soo galay. Istaag baan ku yidhi, qorigaa ammaanka furtay, istaagtaan ku yidhi baan dhagax meesha yaallaan lugta ku dhuftay. Xabad baaba ammaanka qorigii baa keebkaa qabtay, xabad baa ka dhacday, xabaddii baana ku dhacday.
Cali Xaashi, 28 jir ah, ku dhashay Galaadi, ka tirsan ciidanka BMBF, wuxuu dil bareera u geystay marxuum Maxamed Cabdi Madoobe ina Caasho Xasan Xirsi, 42 jir ah, ku dhashay Galaadi, gobolka Doolo. Mana gudbiga garsoorayaal, taarikhdu markay 19-kii bishii 11aad 2025, waxaa dil ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana dilkaas geystay eedeysanaha, isagoona dee qiraal buu leeyahay inuu dilkaa geystay. Wax kale oo hadda dooda oo ka jirta ma jirto. Qaabka u dilayna waxaa u dacwootay gabadha xaaskiisa uu qabay, maadaama ninka isku family yihiin, iyadoo ka dacwoonaysa in mushaharkii ciidanka u dhacay aanuna usoo dirin lacagtii. Kadib ninka gabadha u yimi, saasuu isagana ugu yimi, ninkiibuuba xabad ku dhuftay, saas ku dilay. Marka waa dacwo nin loo dacwooday oo raba inuu wax islaaxiyo baa isagii la dilay, eedeysanahaana dilay. Waa intaas wey, mudane gudoomiye garsoore.
Annagoo kale ah qareen Maxamuud Maxamed Saleebaan iyo qareen Saciid Khaliif Muuse oo qareen u ah Iidle Cumar Xuseen Cumar, waxaan ka jawaabaynaa eedda xeelaalinta xafiiska xeelaalinta kusoo eedeysay. Difaac ayaga markaan gelaynaa, waxaan kaga jawaabaynaa si waafaqsan xeerka habka ciqaabsan qodobkiisa 15aad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xilaalinta waa maqlaynay, dib ugu noqon mayno, laakiin asbaabtaan u gudbaaya. Falka sidaa u dhacay, muwakalkayga Iidle Xuseen dilkaa uma geysan, maadaama xilaalintu tiri dil bareera uu geystay. Dil bareera uma geysan oo camdiya uma geysan. Wuxuu dilkaasi ku dhacay si aan ku talagal ahayn.
Oo khadda ah, siduu haddeer muwakalkaygu maxkamadda horteeda ka sheegay, gurigiisoo nabada buu u soo aaday. Markuu gurigiisa yimi, albaabka laga furay, qolkii carruurtuu damca inuu galo, ninkaasoo kacsanoo ordayaa kaga hor yimi. Dabadeedna ninkii intuu hubinayay wixii baa waa tuulaha waa kufay. Dabadeedna qorigiisii ciidan buu ahaa, wuxuu ka yimi Calmiskaad, ciidankii ka dagaalamay uu ahaa oo dagaalka ku jiray, waana kusoo dhaawacmay. Marka dabadeedna isagoo kacsan buu ka yimi. Waktiguna 5 saac iyo bar habeennimo ahayd. 5 saac iyo bar habeennimo, xeerfisha xeeranta waa maqlayna, waxaa yidhi gabadhaa u yeertay 5 saac iyo bar habeennimo. Qof gurigiis cid geli ka dhamal 5 saac iyo bar habeennimo goormay tahay? Fiidkii baa la seex, bacdal cishaa la seexdaa. 5 saac iyo bar habeennimo biil buu kala hadlayay. Yaa u xilsaaray biilka? Haddii xataa biil loo sheeganayo, sharciyo iyo maxkamadaa jira, ehel baa jira. Laakiin in nin shaksiga intuu u yimaado gurigiisa 5 saac iyo bar habeennimo ugu yimaado, sidaa horta khatalaadaas oo camdiga aan ahayn baa horta falkaas ku dhacay. Qodobka 434 haddaan ka hadlo, qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa dil bareera. Dil bareer horta meesha ma yaal. Dilka bareerka qofku waa inuu sameeya waxa la yidhaahdo rabitaan ama qasti, waa inuu soo sameeyaa oo kusoo talagalaa, sida uu qabo qodobka 430: the offender and plan and entity to kill victim before the committed the kill the act. Oo aan ula jeedo waxaa weeye, eedeysanuhu waa inuu soo qorshaystaa inuu hebel qofka hebela dilo. Qorshihiisu kow, qorigii soo qaataa, xabadda soo gashadaa, soo qasdiyaa, soo aadaa, rabitaanna sameeyaa intuusan dilin. Laakiin gurigiisoo nabada gurigiisu yimi, meel banaana kuma dilin, meel cidlaa kuma dilin, meel kale kuma dilin, isqabad ma jirin, wax kale ka dhexeeya ma jirin, gurigiisibuu ugu dhex yimi. Dabadeedna fakadkii ordaayey wixii baa shilkaasi ka dhacay, saasuu horta ku dhintay. Bil bareera lama oran karo. Maxkamadda sharafta leh, camdi maxaa la yidhaahdaa? Waqasdu shaksi bilqadli falow kaana kayra alqaasid liqadli fainahu laa yusami camdin. Macnaheedu waxaa weeye, haddiise uu qasdi jirin lama oran karo waxa weye camdi wey. Macnuhu waxaa weye camdi khada buu noqonaya. Marka maxkamadda sharafta leh, qodobkaa wuxuu ku habboonaa horta sideeda in lagu soo eedeeyo 445 in lagu soo eedeeyo buu xaq u lahaa. Qodobka kale non suitable, kuma habboonin. Haddaan sii guda galo, muwakalkayga waxaa ka dhacay meesha wax la yihahda heshiis baa dhacay. Marxuumku waa dhintay, alla yarxam. Eheladii marxuumka waxay garabsadeen inuusan dilkaasi camdi ahayn. Kow, waxay kaloo garabsadeen inay dee walaalo yihiin oo dad maaragtay dhib ka dhexaysa ahayn. Waxay kaloo garabsadeen in wax cadaawada iyo wax dhiba hore aysan jirin. Waxay garowsadeen oo ogaadeen in si khatalaada dhibkaasi u dhacay oo aan ku talagal ahayn. Waxay garowsadeen marxuumka in waktigiisu dhammaado, alla yarxam, sababto qof walba wakti buu leeyahay, waktigiisa ma dhaafi karo. Halkaa waxaa loola jeedaa, haddiiba la yidhi hebel baa hebel dilay, nimanka la yidhaahdo ehelkiisii marxuumka baarisaanka ka qayb galeen, investigation, macnuhu waxbay baarayeen, waxbay ogaanayeen, waxay ogaadeen inta haddaan soo sheegnay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh halka hadday maraysay waxay qaateen heshiis. Ilaahay wuxuu baneeyey in la heshiiyo, in waxaa weeye qofka la cafiyo, laga heshiiyo, in qofka la cafiyo, in qof la qisaaso. Saddexda Ilahay baa baneeyey. Qaala tacala, ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yihi: wamaa kaana limuuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada. Qof mu'mina ma dilo muumin kale ilaa khada'an, gaf inuu u dilo maaha, mamnuuc wey inuu dilo. Waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabata, aayadda ilaa aakhir aaya. Maxkamadda sharafta leh, heshiiska ku taariikhaysan 15-ka bishii labaad 2026-kii oo sumadiisu tahay SSBN/BB/2026/936, heshiiskaas oo magta lagu heshiiyey, magta marxuumka in laga qaato ehelkaani, ehelkiisa iyo ehelkii kala heshiiyey inay magtaa ka qaataan. Maxkamadduna darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida warqadda waa loo keenay, caddayn ahaan baa looga hor caddeeyey, dabeedna waa ansixisay heshiiska. Muwakilkaygu wuxuu u xiran yahay haddeer dilka marxuumka u geystay, wax kale xuquuqa uma xira. Haddii xuquuqda laga heshiiyo, wax kale horta dembiga yeelan maayo. Xuquuqdaa lagu leeyahay mar haddiiba la heshiiyey buu yeelanaya. Maxkamadda sharafta le, qodobada haddaan soo qaato xeerka ciqaabsida, qodobkiisa 23aad, 25, 26aad, waxay ka hadlayaan mar haddiiba qasdi uusan jirin qofka ciqaab yeelan maayo, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wey. Maxkamadda sharafta le, heshiiska Sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga haddaan dastuurka soo qaato, after shareeca, shareecada kadib, sharciga islaamka hadda islaam aanu nahay baan ku dhaqanaa. After shareeca, shareecada kadib, constitutionka ugu sarreeya, qodobkiisa 89 farqadda sagaalaad waxay leedahay: garsoorka Puntland wuxuu aqoonsan yahay heshiisyada iyo dhexdhexaadinta bulshada dhexdeeda. Kow, dastuurka qodobkiisa 108, 108aad farqadda shanaad: hay'adaha dowladdu waa inay aqoonsadaan, gacanna siiyaan fulinta go'aanada ay gaaraan hogaamiye dhaqameed. Macnuhu waa heshiiska, waa inay siiyaan fulin go'aamada, waa inay fulin siiyaan. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 108 farqadda lixaad: marka hogaamiye dhaqameed ay go'aamiyaan, ay gaaraan go'aan, waa inay ka diiwaangeliyaan maxkamadda. Maxkamadduna waa inay la socotaa fulinta go'aankaas. Maxkamaddu sidaba maxkamadda awoodda u leh baa laga wadaa. Maxkamadan ciidan maadaama uu yahay, maxkamadda ciidanka awood leh, waana diiwaangelisay, waana aqbashay. Maxkamadda madani hadday tahay, iyadana saas laga diiwaangeliyaa. Cuskin sharci waa dib baan u noqonaya. Saaxiibkee baan rabaa inaan fursad siiyo qareenka kale. Kiiskaasi sidaasuu dhacay, camdi maaha, khada'aasuu dhacay, ku talagal maahayn, heshiiskaasaana laga gaaray. Marka muwakalka saaxiibkii aan siinaya fursad siinaya.
Dib sida uu saaxiibkayba sheegay, waxay ila tahay horta carabtu waa xadiis inay yidhi baa alkalaam maa qalla wadalla, hadalku waa kii yar nuxurle. Haddaan hadda wax laga heshiiye sii dhex galno oo aan sii baarbaarno, wax faa'iida oo ka dhalanaya ma jirto. Laakiin waxaan soo jeedinayaa oo maxkamadda sharafta leh aan usoo jeedinayaa, maadaama laga heshiiyey oo heshiis aada haysaan, xeer ilaaliyuhuna uusan waxba ka qabin, in heshiiskaa loo tixgeliyo, in heshiiskaa loo tixgeliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, ku cayiliyo, ninkan waa nin dhaawaca biraa ku jira. Markaa faldambiyood ku dhacaayana mar uu dhaawac liita uu ahaayo aada u dhaawacnaa waaga. Runtiina haddii colku soo galo, waxaa la yidhi nin arigiisa bahal soo galay oo col soo galay ama bahal soo galay, maxaad u orday lama yidhaah. Ninkaanu gurigiisi buu isagoo nabada yimi, col buu u yimi, waxa weeye libaax dhex fadhi uu yimi. Dabadeedna mashaakilkaasa, mashaqadaasaa ka dhalatay. Ilahay qur-aankiisa subxana wa tacala: laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha baa ilahay subxana wa tacala. Guryaha layskama geli karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddana lagu cayiliyay aayadda qur-aanka, qofkii qof gurigiisa qisha ama daaqadda ka qisha ama ka fiiriya, isla mar ahaantaana finiin lagu dhufto oo isha lagaga tuuro, nabigu alay slam waxaa male buu nabigu alayh salatu wasalaam. Innaguna dad islaam aynu nahay, bayskeenna iyo dastuurkeenna rasmiga ah waa shareecada islaamka wey. Dastuurkeenna wuxuu leeyahay qodobkiisa 10aad miyo ama sagaalaad? 10aad buu ahaa, xilali sagaalaad mas 10aad buu ahaa. Qodobka sagaalaad wey. Qodobka sagaalaad dastuurka, wax kasta oo shareecadda islaamka ka hor imanaya waa la tuuraya, ilqaa waa lagu sameynaya, waa la tuuraya. Marka mashaakilkan ama sababtan waxay ka dhalatay ninkan oo gurigiisi ugu yimi nin ajnebiya ugu yimi. Isagu wuxuu rabo wuxuu samaynayay Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala, cid ka faalloon kartaa ma jirto. Laakiin de qofku sharaftiisu ilaashanayayo, hadduu mar qofku gurigiisa waa caroonayaa, nin dhaawacana iska ahaa. Waxba ma rabo inaan ku dheeraado.
Uuna dilay eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Runtii haddee kiiskaas waa dhacay, suu doona hau dhace, laakiin saan soo sheegnay, qareenaduna sheegeen, waa laga heshiiyey. Garsoorayaal maxkamadda sharafta le, kiiskaasi markuu dhacay, horta ninka eedeysanaha iyo marxuumku waa dad family hoose ah. Marxuumku waxa meesha geeyeyna waxay ahayd arrintaa family ee jirta inuu xalkeeda qayb ka galo. Taasi waxay sababtay markaa in eedeysanuhu uu si kale u arko, kabacdina uu marxuumka dilo. Ehelooyinku markay wada fadhiisteen waxay go'aamiyeen arrintaas inay kaga heshiiyaan. Warqadda nootayada ku jidhaa galka in heshiiskaas maxkamadda horyaalla ay kaga heshiiyeen, qaabkaana uga heshiiyeen. Sidaa daraaddeed, mudane guddiga garsoorayaal, sida ay sheegeen qareennadu, shareecada islaamku dee saddex bay mid u jidaysay ehelada. Sidoo kale mid ka mid ay qaateen markaa saddexdii ee shareecadu u ogolaatay. Sidoo kale dastuurkuna, sida hadday qareennadu sheegeen, wuxuu jidaynayaa in la tixgeliyo heshiisyadooda. Marka in loo tixgeliyo heshiiskaas, maxkamadduna ay ka gaarto go'aan cadaalad ku dhisan.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama ninkaanu yahay nin mujaahida oo soo shaqeeyay runtii soona dhaawacmay, ninkan wuxuu dhaawacmay wax kale maaha, waa ilaalinta dalka iyo dadka iyo diinta buu u dhaawacmay.
Waa dadkii Calmiskaad ku soo dhaawacmay. Weliba hadda siduu noo sheegay, xilligii biraha laga saari lahaa 2 bilood bay dhaaftay oo muddo dhaaf. Sideedana waxaan waa bir weeye, haddii birtu muddadeeda dhaafto khatar caafimaad bay keeni karaysaa hadhowto oo hor leh oo hadhow aan la xallin karin. Lugta in la gooyo, in caabuq ay samayso, inay hurgunto baa ka iman kara. Marka ninkaa maadaama uu yahay nin soo halgamay oo runtii dhaawac ku soo gaaray inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, wuxuu mudan yahay oo in lagu sharfo oo la tixgeliyo oo yani dhaawaca ku soo gaaray oo xataa laga yaabo inaan xataa wax bedel ah ama tacwiida maantay in la siiyo aysan suuragal ahayn. Waddanku dadku waa la tabar daran yahay maanta, warqaale ma jiro. Sidaa darteed in lagu sharfo ninkaas oo maxkamaddu u tixgeliso arrintaas, xorriyaddiisana loo soo celiyo. Isla mar ahaantaasna arrintan lagnajasi u dhacday wax maaragtay aan lagu talagelin weeye. Marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa ninkaas maadaama uu 1 sano iyo 2 bilood xiran yahay, intaasu ciqaab ugu filan tahay maxkamaddu inay xorriyaddiisa usoo celiso. Arrintii kale oo magta ahaydna waa laga heshiiyey oo idinkaaba dukumentiyada waad haysaan oo waa lasoo gudbiyay. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dastuurka dowladda Puntland 89 farqadda sagaalaad, 108 farqadda shanaad, 108 farqadda lixaad oo kuwaasoo heshiis ka hadlay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh oo noo ogolaatay inaan gebagabaysano, waxaan kusoo gebagabaynayaa maxkamadda sharafta leh, waxaan u caddaynayaa in muwakalkayga qodobka lagu siiyo 443, 434 uusan bareer u dilin oo uu amarkaa dhacay khadana yahay. Taas waa kow. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa maadaama heshiiskii dilkaa laga heshiiyey in horta xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama uu ahaa ciidan ka tirsan ciidanka dowladda Puntland oo ka soo dagaalamay, mujaahid ahaa ee cadowga argixisada Daacish la soo dagaalamay, in shaqadiisa lagu celiyo, waajibkiisa shaqa si uu guto oo dalka iyo dadkiisa si uu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo. Waana ku soo dhaawacmay. Midda kale, waxaan codsanaynaa in aada maxkamaddu noogu tixgeliso maadaama uu dhaawacan yahay, birana ku jiraan, waktiga birahana hal sana ahayd, hal sana 2 bilood bay maraysaa. Waxa qofka jirkiisa waxa ku jira waxa weye waxyeelay usii geysanayaan, waana muwaadin, waana mujaahidkaas in ay aada noogu tixgeliso waktiga maadaama una xorriyaddiisana usoo celiso maadaama laga heshiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dalkii dadka maadaama aan usoo halgamay oo aan kusoo waayay adimadeeda, taabira igu jira, taabir baa igu jira, muddadoodii dhammaatay, in maxkamadda xorriyaddeedii ii soo celiso sidii sharafta lahayd, jacaylka shalay dalkaan ku difaacayay iyo dadkaba aan haddaan sii caafimaadaan aan dalka iyo dadka ugu difaaco. Arrintaa khadda ana way dhacday. Maxkamadda sharafta leh iyo dowladdeeda iyo guddoomiyahaba intaasaan ka codsanayaa sharafta leh inaan wada jacayl baa igu sii jira inaan dalka usii shaqeeyo ah, saasaan jeclaanayaa inaysan moralka iga jebinoo ay xorriyaddeeda ii soo celiso.
Maanta intaasay kusoo xiraysaa galdacwadeedka uu eedeysanaha ka yahay Ile Xuseen Cumar ina Faadumo Cali Xaashi, 28 jir ah, kaasoo ku eedeysan qodobka 434, isla markaana uu dhibano ka yahay ex marxuum Maxamed Cabdi Madoobe ina Caashe Xasan Xirsi, 42 jir ah. Maxkamaddu dib bay kasoo mudayn doontaa, go-aanna ka gaaraysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasuu fadhigaas maanta inoogu xiray.